Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee aanay suuragal noqonaynin wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu socdaal ku imanaya magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena siyaasigu dhaliila hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo ee uu garowshiyaha kaga bixiyey xasuuqa ay shacabka Somaliland u geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, dalkan dadka leh baa leh, reer Somaliland baa leh, Somaliland baa leh. Masiir Axmed Abey iyo Itoobiyaba shaqo kuma laha. Dal ay u go'aamin karaanna sida ay doonayaan ay ka yeeli karaanna ma aha. Qasbi karaan cid aanay doonayn oo dibindaabiyeynaysa oo dhibaato u geysanaysa oo jiritaankood baabi'inaysa inay u keenaanna maaha. Abey farriintoosaan u sheegaynaa, dalkan innagaas kale, adiguna ma iman kartid, isagoo iman kari maayo ninka Farmaajadooda. Adiguna Somaliland haddaad doonayso, adoo keligaa ka gaban mayno. Waxaan maqlayay gudoomiyaha golaha guurtidoo leh hadduu waxaa ma yaallaan, cid cid soo ma jirto, waddanku bilaa sharcina maaha. Dadkii loo ummaddu shacbigu isaga isdifaaci doonaa. Talaxumada iyo taladaa jilicsan wax ku geli mayno. Wadahadal lasoo dhaafay intuu xafiiskii Farmaajo inuu maanta ku furmo inuu oo lagu soo dhaweeyo, taa waxa weeye wadno burcad noqdo mar qura dhalaale wey. Taariikhda innagaa nool saddexda cad baa laga rabaa. Golaha guurtida waan maqlaynay mowqifka ceydhiin ay sheegeen, baarlamanka waa laga rabaa, xukuumaddu weli way aamusan tahay, mowqifkeedii rasmiga ahaa waa maayo, ogolaanna mayno. Waxa weeye jiilka hadda nool ee dhallinyarada ah, ragga ugu waaweyn anigu ku soo korray oo ku intaa ekaanay innagoo diidan siday u socdaan, maanta inaanu ka tagnaa jiilka soo socdaa dhitabtiiyoo kale iyo mid ka xun, adeer aqbali mayno. Maalin walba ciddaa halganta, annagaa halgamayna, yeeli mayno, tanna ka yeeli mayno, inala jujuubana yeeli mayno. Reer Somaliland, shacbiga reer Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya, waa dhab. Wada hadalku waa xaq, wax weyn baa nagaga maqan, waa run, laakiin sidaan maaha, jujuubkan maaha, in la baabi'iyo qarannimadii iyo waxaynu wadnay, inaynu mar qura ka gudubno xuduudaha maaha. Wada hadalkii siduu ha la wada waxa la istaabsiiyo. Waan maqlaya garowshiyo uu madaxweyne Farmaajo jeediyey, wuu ceydhina, ma bislayn, waxbuu ka daba keenana waynu arkaynay. Hase waa uu bixiyey qayb ka mid ah oo wuxuu yidhi shacbigaa dhibaato weyn baa gaadho, waana ogahay, waana taariikh madow. Intaa wuu yidhi, maxaa raacay? Hargeysaan tegaya. Haddii shardiga labaad uu yahay, dee adeer deg deg baa ku jira. Arrinku sidaa maaha. Aad sheegtay halkan way dadkanna waa loo geystay, ummaddanna way gaadhay. Waxaa la rabaa dhibaato wixii kale lagaga bixi lahaa ee dhibaatada lagu hawsheeda lagu geli lahaa in la galo. Adigana maanta adaa ka aad ku waday bilaa talo iyo bilaa wada hadal. Aqbalnay, kaa aqbali mayno. Maalinta ugu dambaysa tegistaadiiba ay dhowdahay, kaalay raacan ku dhacay. Waxaan ka xumahay iyadoo aynu ognahay inaanu Farmaajo tagi karayn degmooyin iyo tuulooyin isagu dhashay, aanu maanta tagi Hargeysaan tegaya oo Abey baa geenaya, ma aqbalayno. Fariintaan shacbiga u diraya waxa weeye, walaalayaal, meel walba aad joogtaan yaan lada khiyaamin. Golaha hadalkiisu muu caddayn, baarlamankiina hadal yaan lada khiyaamin, waa khiyaamo qaran. Haddii la yidhaahdo eed yaroo gibina halkaas imanayaan oo dabadeedna lagu wada hadlayaa, waxa weye waa dib looga noqday wey. Maanta taan ka hadla xafidnimana maaha, waxa weeye waa qarannimadii dalkan ka hadlaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad fekera.
Halka uu joogo ka fekera. Waa loo dhintay, waa loo dhabar adeegay, meel fiican buu maraya, meel looga mari maayo, 100% meel looga baqo maanta mari maayo. Laakiin qofku hadduu naftiisa u baqayo ama xoolihiisa keliya u baqayo, dee balaayo o dhan buu aqbalaya. Shacbi aqbala maaha. Maanta maalin aynu ka liidanay baynu diidnay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta oynu joogno oo wax walba haysanno, in aynu maanta u jilicno maaha hadalla yaryaroo iska meelo ka soo baxaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.